Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xiraale. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu habeenka xalay ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka Xeraale. Kulanka ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha odayaasha dhaqanka uu kaga xog wareystay sida uu u dhaqan galay heshiiskii labada beelood ee deegaanada Xeraale iyo sidoo kale Huurshe oo dagaal ahliya uu dhex maray. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay uga mahad celiyeen kaalintii uu ka qaatay heshiiskii ay wada gaareen labada beelood ee wada dagaalami jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa odayaasha dhaqanka waxa uga mahad celiyey sida ay u aqbaleen in heshiisa la wada dhex dhigo, isagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna iyo waxgaradka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in weerar ka dhacay deegaanka Laamu ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay sheegteen ciidamada ammaanka Kenya, afar ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay uga shakisan yihiin inay qayb ka qaateen weerar lagu qaaday bas ku safrayey ismaamulada Mombasa iyo Lamu ayay toogteen, halka sidoo kale ay shaaciyeen ciidamada amniga Kenya in gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah raggaasi la tuhunsan yahay in baskaasi weerarkiisa ay ka qayb qaateen. Isku duwaha amniga ee gobolka xeebta John Elungata ayaa warbaahinta waxa uu siiyey saacado kadib weerarkaasi warbixin ku saabsan in ay ciidamada howlgalkaasi fuliyeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay sii xoojin doonaan helista warbixin dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Weerarka lagu qaaday baska waxaa lagu qaarijiyey saddex ruux oo u dhashay dalka Kenya, halka dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex kale, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay sheegteen, iyadoona warbaahinta dalka Kenya ay siyaabo kala duwan weerarkaasi uga hadlayaan. Weerarkan oo nuucyadiisa looga bartay inay horey uga dhici jireen qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka dhacay weerarkan nuucan la midka ah ismaamulada Mombasa iyo Lamu, iyadoona laamaha ammaanka ay sheegeen gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa inay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iyo iminka waxa u suuragalay marka loo eego baaritaanada xooggan ee halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa iyaga oo gaaf wareegaya guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay ismaamulada Lamu iyo Mombasa, iyadoona ay dadka qaar ee deegaanadaasi ku cusub weydiinayaan halka ay ka yimaadeen iyo sharciyada ay dalka Kenya ku joogaan.
Mahadsaned Maslax. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu kasoo horjeestay qaab dhismeedka maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay inuu ka laabtay heshiiskii uu horey ula galay dowladda federaalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ka laabtay heshiis uu horey ula galay dowladda federaalka ah. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay inuu ka laabtay wakaalashadii uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kadib sida lagu yiri markii uu arkay faragelinta dowladda ay ku hayso guddiga farsame ee Galmudug. Sidoo kale Xaaf ayaa kalsoonidii kala laabtay guddiga farsame ee maamul sameynta Galmudug ee 8-dii Oktoobar 2019-kii ee soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Xaaf ayaa odayaasha dhaqanka iyo saamiilayada siyaasadda ee Galmudug ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shir looga arrinsanayo aayaha Galmudug, kaas oo la sheegayo inuu dhacayo 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Januari. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa horey u sheegay inuu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya howlaha maamul u sameynta Galmudug. Bishii Juulaay ee sanadkan ayay ahayd xilligii uu soo bilowday howlaha maamul sameynta Galmudug. Tani ayaana noqonaysa caqabad kale oo hor leh, taas oo waqtiga kusii kordhin karta dhisidda maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan ku bixinaysa sidii loo heli lahaa dhismaha maamul Galmudug leeyahay oo dhammaystiran, hase yeeshee waxaa soo ifbaxaya khilaaf cusub marka isfaham waa laga gaaro mid horey u jiray, waana caqabada ugu weyn ee hortaagan dhismaha maamulka Galmudug.
Ammaanka deegaanada Puntland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la magacaabay guddi ka shaqeynaya sanad guurada koowaad ee madaxda maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddigan oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ka shaqayn doona qabashada xafladda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guddigan ayaa lagu magacaabay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada oo ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe, kaasoo uu shir guddoominayey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha golaha wasiirada Puntland ayaa qodobada kale oo ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa xaaladaha ammaanka Puntland, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka maadaama ay socoto diyaargarowga qabashada xafladda sanad guuradii koowaad ee doorashada madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka waramay magacaabidda guddiga ka shaqayn doona sanad guuradii koowaad ee doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qodobada kale oo ay ka warameen xubnaha golaha wasiirada oo shirkoodii caadiga ah uu ka qabsoomay magaaladaasi Garowe.
Markii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska 8-da Janaayo oo toddobaadka soo socda ah iyo weliba qorshayaasha lala iman doono. Guddi ayaa jira arrintaasi golahu u saaray oo ku saabsan in ay isdiyaariyaan qaabkii markaasi loo soo gudbin lahaa waxqabadka guud ee dowladda muddada sanadka ah iyo waxyaabaha qabsoomay iyo weliba qorshayaasha dawliga ah ee sanadkan cusub ee la hirgelinayo oo loo kala dooranayo sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku raacay in heegan la geliyo guud ahaanba ciidamada amniga, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortegi doonaan cid kasta oo loo arka in ay qalqalgelinayso amniga deegaanada Puntland. Sanad guuradan oo iminka qabanqaabadeeda si xoogan looga dareemayo magaalada Garowe ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waa mahadsan tahay. Axmed Nuur Faarax Xuseen oo ah wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa in dalka Jarmalka uu toorey kula dilay aabihiis oo 57 sano jir ah. Booliska dalka Jarmalka ayaa waxay baadigoobayaan wiilka dilka geystay. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay booliiska dalka Jarmalka ee ku aadan qaabka uu dilka u dhacay iyo waxyaabaha ku saabsan dilkaasi. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaa dhageysanaysaan. Markana warka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay inay duqeyn dhanka cirka ah ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in Qaasim Suleymaan ay ku dileen duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Telefishinka dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale baahiyey in Jenaraal Suleymaan uu ka mid ahaa dhowr qof oo lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ay fuliyeen duqeynta laguna bartilmaameedsaday kooxo taabacsan Iiraan, iyagoo ambaqaadaya amarka madaxweynaha. Ciidamada Mareykanka waxay qaadeen tallaabo wax iska caabin ah oo lagu difaacayo shaqaalaha Mareykanka ee gobolka. Waxa ay dileen Jenaraal Qaasim Suleymaan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda difaaca ee Mareykanka. Weerarkan waxaa looga gol lahaa in lagaga hortago weeraro ay Iiraan qorsheynaysay inay fuliso. Mareykankana waxa uu qaadi doonaa tallaabo walba oo lagaga maarmaan ah oo uu ku difaacayo danihiisa iyo dadkiisaba meel walba oo ay dunida ka joogaan, ayaa la raaciyey. Dilka jenaraalka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid khatar ah oo doqonnimo ah. Dadka darsa arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin inay dhalin doonto xiisad hor leh, lagana yaabo in Iiraan ay qaado tallaabo aargoosi ah. Jenaraal Suleymaan waxa uu lafdhabar u ahaa dowladda Iiraan, waxaana ciidamadaasi Quds ay si toos ah ugu amar qaataan hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Al Khumeyni. Ciidamada Quds ayaa ah ciidan qaabilsan howlgallada dibadda kana tirsan ciidamada dalka Iiraan.
Guud ahaan warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com.